Soo dhawow. Markaa mas-uul tahay, hadalkaaga waa inuu yahay hadal miisaaman kana dheelitiran wax walba oo madmadow keeni kara ama caay loo fasirin karo. Ra-iisul wasaaraha dalkan ayaa jariidada Fox waxay ku eedeysay maalin dhabeed inuu aflagaadeeyey ama uu caayay ninka sawirkiisa idin muuqdo. Magaciisa waa Chilio, waa nin ka tirsan xisbiga CDU kana mid ah mas-uuliyiinta Berlin, waa nin senator ah. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu khudbad uu jeediyey maalin dhabeed uu ka jeediyey xaflad dhalasho inuu yiri xisbi walba wuxuu leeyahay qof bahluul ah ama qof toqon ah. Marka saas darteeda hadalkii waa la qaaday, waxaa loo fasirtay in uu ula jeeday ninkan Afrikaanka ah oo Jarmalka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi beeniyey, wuxuu sheegay in uusan ula jeedin ninkaasi, hadalkana uusan ahayn hadal cunsuriyad ama cay ah inuu ula jeedin. Marka inkastoo hadda jariidadda ay sheegtay in hadalkaasi ra-iisul wasaaraha uu ula kac u yiri, maadaama ninkan iyo asiga maalmo ay hadallo isku jeejeedinayeen. Marka aragaan